Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah iyo taliyaha guud ee ciidanka milatarigu waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismo cusub oo laba dabaq ah, kaasi oo laga hirgelin doono xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka warramay ahmiyadda dhismahan iyo baahida ku kaliftay dhismihiisa.
Mudane wasiir, waxaa arrinta keenay, baahida keentay waxa weeye fooqan hadda inaga dambeyn ku jiro waxaa loo dhisay qaybtii 26aad ee waagaa jirtay. Qaybta markaa xubnaha ka tirsanaa waaxay ahaayeen. Maanta wixii horumar bay sameeyeen. Xafiisyadii markaa waaxaha ahaa iyo saraakiishii way iskeeni waayeen, oo intii waaxu loogu talagalay ayaa intaasoo sarkaal ku soo biireen. Lagama maarmaan bay noqotay saraakiishii ninkii bal horta hawsha la qabanayaaba ha joogay, ninkii sarkaalka xafiisu fadhiisto uu salka dhigo in la helo yaa lagama maarmaan noqonay ay noqotay. In badanoo wakhtiga hawsha waan ka fikiraanay sidaan xafiisya u heli lahayn saraakiisha la kala geeyo oo hogaamadu ku kala nafisaan oo hawlihii loo qabto. Maanta ayay noqotay wakti waxaan isku daynay ama meel kale waxaan ka hello ama dee xoog fadhiyaan nahay muruq ayagaba ha ahaatee inaan horta bilowna uun iyadaa iskeenaya. Waxaa la yidhi Room maalin qura lama dhisin, inaan maalinba halkiinala gaadho uun aan wax ku wadno. Si kastaba ha ahaatee inaan wuxuun qabanno oon ilaa 20 xafiisoo guri laba dabaqa, dabaqii sariya ku hoose oo 20 xafiisa iyo laba hoola iyo suuliyaashoodii waxoogii inaan dhisanno. Waa kan hadda maanta aan u joogno. Horta bilowgii Ilaahay baa weelka noo buuxine, laakiin bilowgii inaan bilowno ayaan maanta wasiir doonanay.
Sidoo kale injineerka guud ee dhisaya dhismahaasi ayaa ka xog warramay qaab dhismeedka dhismahani ka koobnaan doono iyo habka iyo hanaanka uu u dhisan yahay.
Waxaa weeye waxaan ka soo qaatay ama aan ka dheegtay hubka ciidamadu qaataan ama isticmaalaan mid ka mida oo ah bastooladda. Naqshadiisu waxay ka samaysan tahay bastoolad saa arkaysaan oo fooq dul iyo hoosa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa tilmaamay inay sharaf u tahay ciidamada qaranka iyo guud ahaanba bahda gaashaandhigga inay dhisaan dhismayaal qurux badan, islamarkaana uu ciidanka qaranku yahay lafdhabarta horumarka dalkani maanta halkaasi ku soo gaadhay.
Waxaan ciidanka qaranka mar ku bogaadinayaa markay waajibkii qaran guteen, markii ay wax oo wax dhiidhii kale ku dareen, markii ay dhul kale oo haddii lagu tababarto sameeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta inay ka fakiraan xafiisyadii ku jaangaroobo hore inay beddeshaan oo ka diga rogtaan, dabadeedna xafiis cusub oo casri ah kaa layna tusay oo bastooladda lagu magacaabay bay noqonaysaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taasuna waa tallaabo loo baahnaa, waa tallaabo aan madaxda sidaa wanaagsan u fakirtay ku bogaadinayno, waa tallaabo aan waxba sidaa uu sheegay matalan taliyuhu isaga naftiisu haddaana iyaga naftoodu khayr ogeyn iskama dhigeen dhagaxa meesha. Wax alla wixii lala qaban karana xukuumaddu waa la qabanaysaa.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami waxa ay xadhigga ka jareen dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey xarunta miiska saraakiisha, kaasi oo dubahabayn, bilic iyo qurxin laxaadli ay ka muuqatay. Waxaanay halkaasi ku xuseen hadallo kooban oo ay ku tilmaamayaan dhismayaasha ay xadhigga ka jarayaan waxyaabaha ay u isticmaali doonaan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane wasiir, gurigan hadda aad furi doonto insha Allahu tacaala haddii laha yidhaahdo waxaa naga caawiyey qolada Ingiriiska ah. Waa laba qol iyo laba xafiis. Qol waxaa lagu class waxaa lagu baran doonaa Ingiriisida oo saraakiisha loogu dhigi doonaa, classna combyuutarka lagu baran doonaa. Waxaan ugu talagalnay hawshaa. Kuwo kale way soo socdaan oo la dhisi doono, laakiin hadda labadaasaa noo labada xafiis iyo labada class baa noo diyaara. Horena waxaa noogu dhisnaa laba oo saraakiisha lagu tababaraa howlaha kala duwan ee ciidanka.
Waxaan ku faraxsanahay in halkanoo markii horeba dugsi laga sameeyo la diyaargareeyey in lasii kordhiyo dugsigii, baadama ciidanku mar walba kordhaayo, baadama aqoontu mar walba loo baahan yahay ay sii iyada nafteedu kordhayso. Waa laga maarmaan inay wada socdaan tirada iyo aqoontu inay wada socdaan.
Waana ku ammaanan yihiin matalan mas-uuliinta ciidanka qaranka.
Guud ahaanba bilicda ka muuqatay xarunta miiska saraakiisha iyo dhismayaasha laga hirgeliya ayaa ahaa kuwo uu taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, uu dardargelin laxaadle ka muujiyey xaruntaasi, taasi oo dhismayaal hor leh oo kalena ay ka bilaabmi doonaan halkaasi. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.